بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام. الحقيقة waa markii afraad heshiiskaa ku soo gebagaboobay xalayto magaalada wadanka Jabuuti. Waroy, anigu waan soo dhaweynayaa. Waroy, nin casarkii iska waramay cishihii eedi ma qabato. Anigu bilowgiina waan soo dhaweeyey, dhammaadkiina waan soo dhaweeyey. Waxbaan ogahay dad fara badan oo xaggaa jiraa inay diidan yihiin, waan ogahay, waan aqaanaa. Kuwa halka joogaana inay diidan yihiin waan ka warqabaa. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Waxbaan Soomaalida u sheegaya, horena waan ugu sheegay. Qof yahow Soomaaliyeed, waxba gacanta kuuguma jiraan. Qof yahow Soomaaliyeed, ma tihid qof tashan kara. Qof yahow Soomaaliyeed, rubuc qarni in ka badan caalamka wax burbursanaa aan Soomaali ahayn ma jiro. Waxbaad qabsan lahaydeen. Waa markhaati fur in laydiin taliyo mooyaane inaydnan tashan karin. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Waxaan soo taagnaa oo Ilaahay mahaddii isoo joojiyey Jabuuti 1, Jabuuti 2. Raxama Allahu calayhi Xasan Guuleed Abtidoon baa madaxweyne ahaa labada shirba. Foreign Affairskana waxa ahaa Muumin Bahdoon. Hoteelka la yidhaahdo Sheraton bay ahayd labada shirba. Wuu kala xamaasad badnaa, wuuna kala dad badnaa. Labadaa shir waxba kama soo bixin aan ahayn dagaal sokeeye oo ka dhaca koonfur. Shirkii saddexaad wuxuu ahaa shirkii Carta. Isagana juhdi baa igaga baxay, waana taagnaa. Soomaalidii isu timi waxay ahaayeen emotional kulligood, way isku soo boodeen, way isdhunkadeen, teendhadii baa laysugu geliyey. Waa doodeen, waa hadleen, waa doodeen, qaar baa ka baxay, qaar baa la soo celiyaa. Aakhirkii labadiisa indhood bay ka keeneen ilmo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Maxaa yeelay shirku wuxuu ahaa shir cadaawad badan oo cadow dabadeedna wuu lahaa, cadow gudahana wuu lahaa.
Bacda shida wa tacab, dowladdii Cabdilqaasim Salaad Xasan uu madaxweynaha ka noqday, prime ministerkana uu ka noqday Mudane Cali Khaliif Galaydh unbaa ka soo baxday. Tii uunbaa marba dhinac u rogmanaysa. Dowladihii ka dambeeyey oo dhan aabbaheed waa Carta. Hooyadeedna waa dowladdan maanta jirta. Cartay ka soo bilaabatay. Dowladda uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynaha ka yahay, prime ministerkana Xasan Cali Khayre ka yahay baa maanta u taagan Soomaali. Wixii dambe ee dhashana ninna ma inkiri karayo inay waxaani Carta ka soo bilowdeen. Nin wax kale ku faani karayaa ma jiro inta ay naftu igu jirto. Waa Carta, waa midhihii Carta. Taariikhdaana waa soo taagnaa. Waxa anigu shakhsiyan aan tirsanayo waa gaar, qof baanahay, laakiin aasaasku halkaasuu ka yimi, waa in la qiraa. Maanta waa taa marlabaad Jabuuti laysugu tegay. Waxa aan soo dhoweynayaa oo dadka intooda badaniba ay weli la suuxsan yihiin khudbaddii Madaxweyne Muuse Biixi. Kolleyba anigu kama filayn, laakiin taariikh aniga iyo isagu aanu kulannay ayaa jirta. Oo maxay ahayd? War Muuse Muusihii maaha. War sidaan u seexan jiray uma seexdo. War sidaan wax u cuni jiray uma cuno. War sidaan wax u dharbaaxi jiray uma dharbaaxo. War sidaan u goodiyi jiray uma goodiyo. Green Regency hodheelka la yidhaahdo ee ku yaalla Nairobi baanu hadalladaa isniri. Waa u qarinayaa kuwo badan oo ka sheegi maayo miidiya, laakiin inaanu Muuse uu yahay nin aan lagu tilmaami karayn askarinimadii unbuu maalintaa ii sheegay. Maxaa yeelay elekshanba ma dhoweyn, xataa xisbiga Kulmiye ayaan wakhtigaa dhoweyn, oo waxay ahayd markii Allaha u naxariistay Jaamaxayd uu intuu Jabuuti ku bukooday la geeyey Nairobi. Markaasaan anigu su-aashu anay iga timi oo idhi, sideebaa Isaaq askarina ula dagaalamay, askarina u dooranayaa Muusow? Waa markuu dabadeedna ileeya anigu ninkaaba miihi. Kulan labaad oo uu noqday guddoomiyihii xisbiga Kulmiye baanu isugu nimi Sareeno. Maalintaana hadalkaa hadal la mida buu i yidhi, kelmad kalena waa i yidhi. Kelmaddaa sheegi maayo ilaa aanu is aragno. Wuxuu yidhi, Caliyow, waan daallanahay buu igu yidhi, oo weliba waan sii daallanahay. Marka waxa aad calow ka hadlaysid nina iigu iman maayo, mana ihibade. Arrinkaas khudbaddiisii maalintii dhoweyd way u markhaati furaysaa aniga xaggayga, ilaan annagu ahaa wixii wada hadallay. Wixii uu maalmaha igu yidhi ee tegey Khudbaddii baa u markhaati furaysa, taasaa keentay inaan idhaahdo anigu horta principally shirka waan soo dhoweeyey, laakiin inaanu Muuse Muusihii ahayn way ii caddaatay. Qodobkaan intaasaan ku dhaafaya. Waxaan maqlayay nin Cabdiweli la yidhaahdo Cali Gaas oo baagamuundo ah oo meelaha wareegaya oo yidhi ma shiri karaan koonfur iyo waqooyi. Min ayna laka haada? Xaggaad ka keentay awoodda? Maxaa tahay? Miyaadan nin reer Dhuusamareebeeda ahayn? Miyaadan ahayn ninkii wasaaradda lacagta iigu yimi? Miyaadan ahayn ninkii aan xafiiska istatiistikada aan geeyey? Miyaadan ahayn ninkii ka baxsaday dalka? Miyaadan ahayn ninkii Farmaajo wasiirka ka dhigay? Wayaaraheen wuxuu yidhi markaa Garoowo jooga waa aniga malahayga. Maalin dhoweedna waan sheegay, nimankaas geeridii Cabdirashiid baa ku wareegaalaysanaysa oo aanay ka heshiin oo aanay ka wada hadlin oo aanay qiraal la iman. Waxba askariga yare Cali Saleebaane Lascaanood ku toogtay, askarigu ficilkuu lahaa, laakiin shirqoolka nimankii lahaa iskama aanay cafiyin. Marka waa kuwaa dee hadba asqaysanoo midba hadba mid soo tuuraya hadal. Siciidini baa ka horreeyey oo wuxuu yidhi dowladda federaalku waxay ku xadgudubtay Somaliland. Haddana wuxuu yidhi Puntland ilaa ay kala heshiisay Somaliland gobollada ka tirsan waryaa muslim islaameeda. Marka anigu nimankaas nabsi baa haya, dilkii Cabdirashiid baa haya, waxba intaa u dhaafi maayo. Alxaqiiqa maanta waa arkaya madaxweynuhu markuu ka degay Hargeysa, Muuse Biixi Cabdi, sida shacabkii u soo dhoweeyeen. Halkaa waxaa ka baxay shakhsiyaadkan garanayo ee diidanaa wadahadallada. Insha Allahu tacaala berrina wax kalaan maqli doonaa. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.